Insha Allahu tacaala maynan ka hambalyaayane meel kastoo roogaan anoo ka hadlow golaha shacabka xildhibaan ciidamo reindhayo anoo ah may ka hadlay meel kastoo iyo roogan Soomaalida maylana hambalyo, hambalyo, hambalyo. May kale ardayn ka baaqane geeka waa maalin yoomal farax. Marka yoomal farax marka waxaan sheegaynaa inay faraxsan yihiin Soomaali meel kastay maanta ay taagan yihiin, inay faraxsan yihiin oo ciiddii weynaysay ay laano jaray Ciidul Adlaha ay maanta ay tahay maalin farhadeed, maalin arday ciid, maalin farhadeed, maalin hambaliye laska hambaliyeyno. Marka waxaan rabnaa Soomaalida cid kastoo maanta wax haysto oo gacantooda wax ku jiraan inay dadka ay tabaryar ay wax gaarsiiyaan iyo carruurtooda ay la iidaan, ay farxad ay ku iidaan. Taasaan arday waxaan leenahay uga hambaliyeynaynaa, taasaan ay arday u sheegaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ciidan ciidada anagoo caafimaad qabno ee faraxsannahay oo waddankana nabad yahay, Ilaahay hana gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Eeday arday u mahadsan tihiin, waan arday ka faraxsanna insha Allahu tacaala. Ciidun iidiyeyna, ciidun iidiyeyna, ciidun iidiyeyna anoo faraxsan, anoo caafimaad qabno, Ilaahay hana gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaantiin. Hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda ku nool Hirshabeelle gudaha iyo dibadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo ciidan, ciideeda kale bashbash buraaq gaara, kullu caamin wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda Soomaaliyeed inay isgargaaraan, inay maanta waa maalin farxadeed, dadka tabaalaysan ee daafaha muxuu ahay dalka ku nool cidda wax haysatay inay maanta gargaaraan oo ay gaarsiiyaan ciidul adxaada ay gaarsiiyaan oo ay muxuu ahaay gacmaha isqabsadaan, ka shaqeeyaan nabadgelyada, horumarka, iskaashadaan. Dalkooda waa dal barwaaqa ah, inay ka shaqeeyaan iyagana waan u baaqayaa. Muxuu ahaay oo laga shaqeeya dowladnimada iyo cadaaladda iyo midnimada in laga shaqeeyana oy taageeraan aad ayaan u baaqayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u baaqa dhammaan ehelada gaarka iyo dunida dacaladeeda joogtan. Waxaan leeyahay hambalyo, kullu caamin wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.